Bilowga filimkeena maanta waxaana la tusayaa magaalada Delhi, kaasi oon aragno nin la dhahayo Nadu oo wadaya baaritaan. Wuxuuna la hadlaya mid ka mid ah sniperkiisa, kaasi oo u diray si uu u toogto Fariiq Xaqaani, kaasi oo ahay madaxda kooxda jihaadka. Waxayna sugayaan isaga, ilaan wuxuu dhiirigeliyay dhalinyarada si ay u galaan jihaad oona la dagaaltamaan Indiya. Muddo yar kadib waxaa imaaday gaari kaasi oo Fariiq ku jiray. Nadu markii uu tani arkay, wuxuu sniperkiisa u sheegay inuu toogto, balse ma tooganayo. Sniperkiina wuxuu u soo jeesanaya xagga Nadu, wuxuuna toogtay isaga. Nasiib xumo, Nadu ma garanaynin inuu sniperku qorshaha kula jiray kooxda kale, wuxuuna Nadu ka toogtay madaxiisa. Naduna xagga ayuu ku dhintay. Dhinaca kale waxaan aragnaa Sherna Patey, taasoo ahayd ministarka ammaanka Indiya, taasi oo ku qaylinayso jeneraal la dhahaya Luther. Waxayna isaga weydiinaysay si uu Fariiq ka fakaday Oyoka. Generaalka ayaa u sheegay inuu sniperkoodii, kaasi uu ahay Kabiir, uu ku biiray kooxda Fariiq. Naagtuna waxay u sheegtay inay baabiyaan Kabiir ka hor intuusan keenin dhib kale. Markaas kadib nin la dhahayo Khaliid ayaa aaday xagga xarunta dhexe ee askarta, kuwaasi oo ka hadlayaan xaggii uu Kabiir joogay. Generaalkii markii uu Saciid, kaasi oo ahay madaxda askarta, u sheegayo inuu raadiyo Kabiir, Khaalid ayaa ka horjeestay isagoo leh in qofna aas aqoonin sida uu isaga aqoon yahay Kabiir. Generaalka ayaa ka shakiyey isagoo og inuu Khaalid zaa'id u jecel yahay Kabiir, balse Kabiir ayaa u sheegay inuu ka jecel yahay waddankiisa. Muuqaalka wuxuu u laabanayaa 2 sano ka hore, kaasi oon aragno generaalka iyo Khaalid, kuwaasi oo sugaya Kabiir oo kusoo degaya helikobtar. Kabiir ayaa bilaabay inuu la hadlo kooxdiisa. Generaalkna wuxuu isaga ka codsaday inuu Khaalidna ku daro kooxdoodii. Kabiir ayaa ka diiday, isagoo bilaabay inuu ka hadlo dhacdadii uu la soo maray aabbaha Khaalid, kaasi oo ahaa argagixisato. Generaalkna wuxuu isaga u sheegay inuu Khaalid ka duwan yahay aabbihiisa oona jecel yahay waddanka Indiya. Dabadeed generaalka ayaa u imaaday Khaalid oona u sheegay inuu Kabiir u aqbalay inuu isaga ku biiro kooxdoodii. Hadduuna sameeyo qalad yar, kooxda ayaa laga saari doonaa. Oyoka oo Khaalid la joogo waxay bilaabeen inay ka hadlaan qorshahoodii si ay u soo qabtaan Ilyas, kaasi oo ay raadinayaan 5 sano. Waxayna sidoo kale raadinayaan Bashiir, kaasi oo isaguna ku jiray kooxdaasi. Kooxda waxay bilaabeen inay aadaan xagga Iraaq si ay u soo qabtaan Bashiir. Waxayna soo galeen meesha ay kooxda Arsenaalka ka buuxeen. Kabiir markii uu isku dayay inuu toogto mid ka mid ah nimankaasi, waa la qabtay isaga, waxaana loo geeyay xagga Bashiir. Bashiir wuxuu ogaaday inuu yahay sirdoonka Indiya kadib markii uu eegay telefoonkiisa oona ku arkay sawirihiisa. Kabiir ayaa isaga u sheegay inuu yimid si uu u arko ninka madaxda u ahaa Oyoka. Ninkii ayaa u sheegay inuu isaga dili doono. Ka hor intuusan dilin, waxaa imaaday Khaalid iyo kooxda kale, kuwaasi oo laayeen kooxda argagixisatada. Markii uu mid ka mid ah nimankii Arsenaalka rabeen inay toogtaan Khaalid, waxaa isaga badbaadiyey Kabiir. Intaas kadib labadoodii waxay dileen Bashiir. Galabtii markii la gaaray, hooyada Khaalid ayaa u imaatay isaga oona u sheegtay inay ku faanto isaga. Muuqaalka xigo waxaan aragnaa Kabiir iyo Khaalid kaasi oo ku jira wadahadal. Khaalid wuxuu isaga u sheegay sida loo necbay isaga markii uu yaray. Tanina waxaa sabab u ah inuu yahay wiilka argagixisatada weyn, kuwaasi oo ay dadku necbanaayeen. Kabiirna wuxuu isaga u sheegay inuu sugayo isaga uu sameeyo qalad yar, wuxuuna ugu daray inuu si xun u ciqaabi doono isaga haddii uu noqdo sida aabbihiisa. Muddo yar kadib generaalka ayaa u imaaday Oyoka oona u sheegay inay aadaan xagga Morocco si ay u qabtaan Ilyas, kaasi oo xagga joogay. Ka hor intay baxeen, Kabiir ayaa kooxda u sheegay inuu jiro qof kaasi oo wargelinayo Ilyas. Intaas kadib kooxdu waxay imaadeen xagga Morocco, waxayna wateen qorshahoodii si ay u qabtaan Ilyas. Ilyas wuxuu imaaday maqaayo ku taalla xagga si uu u cabo shaah. Hal mar Saciid, kaasi oo ahay mid ka mid ah kooxda Kabiir, ayaa noqday ninkii qiyaamaya Oyoka. Khaalid markii uu bilaabay inuu bursado Saciid, Kabiir ayaa u sheegay inuu iska dayo isaga, ilaa muhiimaddu waxay ahayd inay qabtaan Ilyas. Laakiin Khaalid ma dhageysanayo isaga, wuxuuna ka tagay isaga kiliciisa oona bursaday Saciid. Kabiir waxaa lagu dhuftay risaas, dabadeed Ilyasna wuxuu ka baxsaday xagga. Hal isbuuc kadib, Kabiir wuxuu ka soo kacay koomada uu ku jiray. Generaalka ayaa isaga u imaanaya oona u sheegay in Ilyas uu baxsaday, wuxuuna ku daray in Khaalid iyo Saciidna la waayay. Kabiir wuxuu u sheegay inay taasi macquul ahayn, waxaasna u sheegay inuu Khaalid weli nool yahay. Waxayna heleen jirkiisa isagoo meerbeelay. Markii uu Kabiir booqday Khaalid, kaasi oo joogay cisbitaalka, Khaalid ayaa u sheegay inuu dilay Saciid. Hadda muuqaalku wuxuu ku soo laabanayaa waqti xaadirkan oo la joogo. Khaalid wuxuu helay wicitaan isagoo raadinayo Kabiir. Qofkii soo wacayna waxay ahayd Kabiir, kaasi oo Khaalid u sheegay inuu isaga dilay Naadu.
Ka hor intuusan jarin wicitaanka, Khaalid wuxuu isaga u sheegay inuu dagaalka hadda bilaabanayo. Maalinta xigtay, Khaalid isagoo ku jiro train, waxaa si lama filaan ah soo muuqday Kabiir. Kabiir wuxuu isaga u sheegay inuu waddadiisa ka leexdo oona joojiyo inuu isaga buursado. Khaalidna wuxuu isaga u sheegay inuu jecel yahay waddankiisa. Wuxuuna Kabiir weydiiyey qofkii xigo, kaasi oo dili doono. Hal mar waxaa qarsoomay Kabiir. Khaalidna wuxuu u baxay si uu bannaanka ka eego, balse wuxuu arkay isagoo dhex joogo tareenka. Ka hor intuusan tareenku baxin, wuxuu isaga tusay waraaqdii, kaasi oo ku qornayd in Dr. Utpal uu yahay qofka xigo. Filimku wuxuu u laabanayaa gadaal dalka Italy. Kabiir wuxuu la joogay saaxiibtiisa Nina, wuxuuna xagga u aaday si uu howl u qabto oona dilo nin la dhahayo Firuuz. Firuuz wuxuu yahay macalinka Nina. Sidoo kale wuxuu yahay ninka Elias siinaya lacag. Waxayna daba joogeen ninka si ay ka ogaadaan meeshii uu Elias joogo. Isagoo dhagaysanaya hadalka Firuuz, Kabiir ayaa ogaaday inuu Firuuz qaracini rabo waddanka Indiya. Sidaas darteed, Kabiir wuxuu aaday saaxiibtiisa oona u sheegay inuu rabo inay caawiso isaga. Wuxuuna u sheegay in Firuuz zaid u jecel yahay iyada, saas darteed wuxuu iyada u diray si ay laptopkiisa geliso drive si ay u ogaadaan qorshahoodii. Ninana waxay ka ogolaatay codsigiisa, waxayna aaday xagga Firuuz oona la kulantay isaga. Dhinac kale waxaan aragnaa generaalka, kaasi oo soo wacay Kabiir oona u sheegay inuu soo laabani doono maalinta xigtay. Isla markaas wuxuu wicitaan ka helay Aditi, kaasi oo isaga u sheegtay in Firuuz la taagan yahay naag, taasi oo samayso qaliinka dadka weji ku beddeshtaan. Dhinac kale Nina waxay waday qorshaheeda oona laptopkiisa gelisay drive-ka. Aditana waxay hagaraysay CCTV-ga ee cisbitaalka, waxayna isaga u dirtay muuqaalka, kaasi oo Firuuz marayo qaliinka wejiga lagu beddeshto. Taasina waxay ina tusaysaa inuu isaga yahay Ilyaaska ay raadinayeen muddo dheer. Isla markaasi, Firuuz wuxuu qabtay Nina iyadoo laptopkiisa carbinaysay. Intaas kadib, Kabiir wuxuu u baxay xagga guriga Firuuz si uu u badbaadiyo Nina, balse wuxuu arkay in kol hore la dilay iyada. Kabiir wuxuu soo wacay Aditi isagoo u sheegaya in generaalka kiliciisa og yahay in Nina ay la joogto Firuuz. Wuxuuna u sheegay inay eegto qofka generaalka la hadlay kadib markii ay wada hadleen. Dabadeed waxay ogaatay in ninku la dhahayo Naadu. Kabiirna wuxuu dilay Naadu, kaasi oo la xiriiraya Ilyas. Baaritaanka kadib, wuxuu ogaaday in Dr. Utpal qabo drive-ka, kaasi oo Nina gelinaysay laptopkii. Waqti xaadirkan haddaan usoo laabanno, Khaalid wuxuu u baxay si uu u aado Dr. Utpal, isagoo u sheegaya inuu rabo inuu ilaaliyo isaga, ileen Kabiir ayaa rabay inuu dilo isaga. Markii ay waddadooda ku jireen, waxaa soo weeraray Kabiir. Markii uu Khaalid isku dayay inuu dilo isaga, xabadda ayaa ku dhacday Dr. Utpal. Kabiirna wuxuu ka baxsaday xagga. Khaalid wuxuu bilaabay inuu bursado isaga, balse Kabiir ayaa ka baxsaday isaga. Intaas kadib, Khaalid ayaa Kabiir wacay, isagoo u sheegaya inuu hadda iska dhaafay inuu bursado isaga. Markii uu imaaday, Kabiir wuxuu cabay khamri, kaasi oo Khaalid siiyey. Khaalidna wuxuu tiisa ku shubay dhulka. Taasina waxay soo bandhigaysaa in Khaalid uu yahay Saciid. Wuxuuna isaga u soo bandhigay in Khaalidkii uu dhabta ahay uu dhintay. Dabadeed isagu wuxuu galay qalliin, kaasi oo samaystay wejigiisa. Wuxuuna khamriga ku daray sun, taasi oo ka dhigtay in Kabiir uu suuco. Dabadeed Saciid wuxuu jirkiisa ku tuuray webiga. Muuqaalka xigo waxaan aragnaa Saciid, kaasi oo la joogay Ilyaas si ay isku diyaariyaan inay Indiya ku ridaan gantaalka. Nasiib xumo, waxaa si lama filaan ah soo muuqday Kabiir, kaasi oon weli dhimanin. Wuxuuna Saciid u sheegay inuu kol hore ogaaday inuu isagu ahayn Khaalid, sababtoo ah Khaalid indhihiisa si fiican waxba ma u arkaan. Saciid ayaa dilay Ilyaas, wuxuuna ka cararay xagga. Kabiirna wuxuu bursaday isaga. Muddo yar kadib waxay galeen dagaal, kaasi oo Kabiir si xun u dilay Saciid. Muuqaalka dhammaadkiisa waxaan aragnaa dowladda, kuwaasoo ay Khaalid u dhigayaan tacsi, ileen wuxuu ahaa geesi. Filimkeena xagga ayuu ku dhammaanayaa. Walaal, haddaad dhammaad soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saartid.